Muxuu yahay hadafka nolosha aan ka leenahay ama macnaha nolosha aan waxa aan u noolnahay maxay yihiin? Waa su-aal adag. Su-aalahan ka jawaabi doona ama aan wax yar ka odhan doono waxaa ka mid a: ma jirtaa nolol ka dambeysa qofku marka dadku markay dhintaan? Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay salam, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan soo dhawaada saaxiibayaal, waa walaalkiin Maxamed Cabdulaahi mar kale iyo barnaamij cusub insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaan ku daaweyeynaa ama aan uga hadli doonaa barnaamij aan u bixinay su'aalaha adag. Waxaan uga hadli doonaa su-aalo dhinaca falsafadda iyo dhinaca diinta iyo dhinaca cilmiga la xiriira, kuwaas oo inta badan maskaxda bini aadanka mataqaanaa wax badan oo dhinaca diinta, muxuu ahaaye, dhinacyo badan looga hadlo oo si cilmiyeysan loo niqaasho. Su-aalahaas oo insha Allahu tacaala aan uga hadli doono, weliba aan ka fiiri doono annagoo ku fiirinayno ookiyaalaha dhinaca diinta Islaamka insha Allahu tacala aan ku fiirinayno. Waxaan ku dari doonaa ama aan la barbardhigi doonaa waxyaalaha laga sheegay ama su-aalahaas looga jawaabay dad badan oo diinta Islaamka macnaa u nasab sheegan ama falsafadaha diinta Islaamka ee mataqaana ka baxsan. Barnaamijkan ujeedkiisu waxaa waaye, maadaama adduunkii hadda muxuu ahaa qorshihiisa uu isbedelayo, waxyaalihii dadkay u yaqaaneen mataqaanaa ama dadka beesha caalamku ama dadka hormaray u meeri jireen ama qiyamka ay u yaqaaneenna hadda ay isbedeleen, oo inta badan aan arkayso waxyaalihii dadka ay ugu yeeri jireen ama ay kaga digi jireen ayay samaynayaan. Sidoo kaleetana dagaaladii iyo ay adduunka kusoo badanayaan, cuduradii sidoo kaleeto ay soo badanayaan, oo hadda mar dhow sanada ka hor aan kasoo baxnay cudurkii weynaaye ee coronavirus ama muxuu ahaa cudurkii 2020-kii ama 2019-kii soo bilowday oo aadka cabsida badan dunida ugu beeray. Sidoo kaleetana muxuu ahaa cabsi badan ay jirto. Waxaa jira su-aalo mataqaanaa muhiima oo qofku inuu isweydiiyo ay muhiim tahay. Su-aalahaas insha Allahu tacaala mid mid ayaan isku dayi doonaa inaan kaga hadalno programkan. Waxaa ka mid a marka haddii aan qeybo ka mid a si hore u dhaca aan usii sheegno ama usii arfa goyno, muxuu yahay hadafka nolosha aan ka leenahay ama macnaha nolosha aan waxa aan u noolnahay maxay yihiin? Waa su-aal adag oo mataqaanaa jawaab u baahan. Sidoo kaleeto su-aalahan ka jawaabi doona ama aan wax yar ka odhan doono waxaa ka mid a: ma jirtaa nolol ka dambeysa qofku marka dadku markay dhintaan? Sidoo kaleetana su-aalaha aan kaga jawaabi doono waxaa ka mid ah: see qof u taxqiijin karaa ama u guuleysan karaa nabadda gudaha, asalaamu daakhili ama internal peace uu qofku heli karaa? Sidoo kaleetana waxaan uga hadli doonaa sharta iyo khayrku maxay yihiin, maxaase lagu kala saari karaa? Sababtoo waxaa laga yaabaa in inta badan dadka khayrka iyo shartu ay isaga mataqaanaa qaldan yihiin. Sidoo kaleetana caalamka shar ma ku jirtaa ama macnaha shar ma joogtaa ama ma laga helaa, inaan ka hadalno. Waxaan kaga hadli doonaa oo kaleeto sidoo kaleeto cilmiga iyo diintu sidee u wada noolaan karaan, sidee ula macaamili karnaa muxuu ahaay waxa loo yaqaan xanuunka iyo dhibaatada iyo mataqaanaa dhacdo adduunka ka dhacayso oo mataqaanaa media aad ka arkayso ama xitaa adiga dhibaatada ku haysata, sida ula noolaan kartaa ama ula tacaamuli kartaa. Muxuu yahay akhlaaqda, sidee loo define garey karaa ama waxa loo yaqaano ethicska, muxuu yahay definitionka la sii karo, maxayna tahay akhlaaqda mataqaanaa qofka in laga rabo inuu yeesho? Sidoo kaleetana waxaad inta badan laga yaabaa in dadku ay maqlaan mahmaah Soomaalida ay tiraahdo "Ilaahay ma naxee, waa naxariistaa." Mahmaahdaas waxaa laga yaabaa wax badan inay ka qaldan yihiin. Sidee marka Allah subxaanahu watacaala uu u noqon karaa raxiim oo naxariista iyo sidoo kaleeto caadil at the same time uu noqon karaa? Ayadana insha Allahu tacaala inaan ka hadalno. Su-aalaha kaleeto ayagana muhiimka waxaa ku jira waay mataqaanaa sharta loo abuuray iyo cudurrada iyo sharta maxaa loo abuuray, ayadan inaan yar ka taabano. Sidoo kaleeto mujtamacaadka ama maarata societygu sidee cadaaladda u xaqiijin kartaa? Waxyaalaha inta badan dadka ka maqan oo dadku goobaan ay raadiyaan oo lagu guuleysanaya waxaa ka mid ah cadaaladdii. Sidoo kaleeto waxyaalahan ka hadli karnana waxaa ka mid ah qadarka, si u fahmi karnaa, oo qadarkaad ogtihiin tiir ka mid ah Tiirarka Islaamka, an tu'mina bilqadari khayrihi wa shari. Sideen marka u fahmi karnaa qadarta iyo mataqaanaa arrimahaas la xiriira? Sidoo kaleetana sideen qofka bini aadamka shaqadiisa iyo noloshiisa oo muxuu ahaa iyo sidoo kaleeta dhinaca spiritual lifekiisa sidee u balance garayn karaa, intaasoo aad arkayso inay dhibaato badan ka dhexayn karto? Sidoo kaleetana waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah oo su-aalaha aadka u adag oo la isweydiiyo doorka teknolojiyada ama saameynta teknolojiyadu ay ku yeelatay bini aadamnimadii, teknolojiyada hadda adduunkii dhan qabsatay. Sidoo kaleeto waxaa ayadana muhiima su-aal kaloo ayadana cajiib ah jirto ah: ma jiri kartaa salaam ama peace oo caalamiya? Adduunka oo dhan nabad ma ka dhici kartaa? Haddaysa ka dhici karina, maxaa dhici kara? Sidoo kaleeto waxyaalahan rabnay insha Allahu tacaala inaan barnaamijkan kusoo qaadano waxaa kamid ah: see loola taxamuli karaa fakriga iyo baahida adduunkii adduunka ka jirta, ama muxuu ahaa sida si guud ahaaneedba? Sidoo kaleeto waxbarashada maxay tahay doorka ay mataqa nolosha ay ku leedahay, muxuu yahay? Waxyaalaha aan rabno marka waxaa kamid ah inaan ayadana ka hadalno macnaha xorriyaddu maxay tahay. Horta xorriya ama freedomka la sheego, waxaa laga yaabaa in dadku inay maqlaan free society, society-ga mataqaanaa xorta ah. Marka macnaha xorriyaddu, sidoo kaleeta ma jiri kartaa xorriyad mudlaqa oo mataqaana open oo iska furan? Ma dhici kartaa? Ayadana inaan waxyar ka taabano. Waxaa kaleeto ayadana muhiima inaan ayadana wax ka dhihi doono insha Allahu tacaala dowrka haweenku ama dumarku mujtamaca dhexdeeda ay ku leeyihin muxuu yahay. Sidoo kaleetana waxaa loo yaqaano sustainable development goalska oo adduunka hadda laga sameeyey, sidee loo gaari karaa? Mase waa wax ma runa horta inay sustainable development goalska waxay ugu guuleysan kara yihiin? Sidoo kaleetana sidee bii'ada ama environmentiga u ilaali karnaa? Environmentiga waad aragtaa hadda cadow waa lagu noqday, ayagana sidee mataqaanaa u ilaali karnaa? Nafsadeenna see u fahmi karnaa? Su-aal kaloo ayadana insha Allahu tacaala dhinacan anagoo ka fiirineed dhinaca diinta iyo su-aalo badan oo fara badan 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 ayaa jira. Sidee azamaadka ama dhibaatooyinka ula macaamili karnaa? Sidoo kaleetana dowrka oo international law uu mataqaanaa ku leeyahay, international lawgana aad ogtihiinoo la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan oo iska noqday. Sidoo kaleetana waxyaala ayagana la xiriira insha Allahu tacaala nafsada, thaqaafadeeda iyo muxuu ahaa dowrka innovationka nolosha ay ku leedahay. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala ayaan su-aalaha kusoo qaadan doonaa. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala uga hadalno arrimaha la xiriira sidee loola macaamilaa lonelinesska ama waxdada qofku. Inta badan dadka dhibaatooyinka qofka soo wajaha waxaa kamid a kelinimada oo stress iyo mataqaana waxyaalo badan la xiriira. Sidoo kaleetana internetku saameynta uu ku yeeshay, saameyn intee leeg ayuu internetku ku yeeshay xiriirka dadkii bini aadanka ahaa? Oo dadkii laba qofood oo isla joogtan internetka waa kala geeyey, laba qofood aad u kala fogna waa isku keenay. Sidoo kaleetana waxaa ugu dambeyntii xalqadaha dambe haddii aan ka gaarno waa insha Allahu tacaala, waxaanoo dhan aan sheegayno waxaa laga yaabaa inaan ka fargarayn weyno, dowrka media ama iclaamka uu ku leeyahay akhlaaqda qofka bini aadanka, iyo sidoo kaleetana dowrka guud ee iclaamka. Iyo ugu dambeyntii suurtagal ma taha qofku inuu happiness ama muxuu ah sacaada alabadiya uu adduunka ku taxqiijiyo, adduunka dhexdeeda uu ku helo, suurtagal ma taha? Insha Allahu tacaala barnaamijka su-aalahaas ayaan mid mid uga soo qaadan doonaa, annagoo insha Allahu tacaala ka fiirin doona dhinaca muxuu ahay dhinaca diinta ka soo qaadan doona, aayada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiis iyo waxaasoo dhan ka soo qaadan doona. Waxaan isku dayeynaa insha Allahu tacaala iyadana falsafada ama western philosophyga waxyaala la xiriira ayagana inaan xoogaa wax uga soo darno si mataqaan aan camiiq ahayn. Bas waxaa laga yaabaa mawduucyada qaarkood oo aan ka hadlayno hadda aan meeshaan sheegayno in badankood inaysan specializationkeena ahayn, laakiin wax un qaybo sadxiya inaan ka sheegno ayaan isku daynaa. Barnaamijka hadafkiisuna waxaa waaye in maaragtay dadka na daawanaya aan xoogaa fikirkooda iyo su-aalahaas muhiimka ay ku dhashaan oo mataqaana ay u helaan muxuu ahaa muctaqadaadkooda. Dadku waxay aaminsan yihiin oo dadku waa dad muslimiina. Marka waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaarkood qofka in muxuu ahaa angalkii xoogaa dadku inay laga yaabo in laga leexday, annagu xitaa aan ku jirno. Marka inaan isku dayno inaan waxyaalahaas kaga jawaabno, annagoo ixtiraamayno qof walba maaragtay fikirkiisa iyo wuxuu qabo, annagoo ixtiraamayno. Sidoo kaleetana kala duwanaanshaha mataqaanaa caddayn doona ee thaqaafada muxuu ahaa ama waxa loo yaqaano kala duwanaanshaha fikirka iyo thaqaafada intaba. Qaybtan marka oo ugu horeyso introductionka intaas ayaan kusoo koobayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.